الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan soo gaarinay qowlka Imaamu Nawowi. Fasalka waxaan ku dhex jirnay ahaa inuu la jeclaado kulana dadaalo macalinku ardadiisii, dadku waxbarahayo, waktigiisana uu huro iyo masaalixdiisa daruuriga waxaan ahayn oo dhanna uu siiyo, qalbigana u waasiciyo waqtiga waxu akrinahayo. Wuxuuna soo gaarnay inuu yidhi: walaa yaxsidu, xasdi mahayo, axadan, qof xasdi mahayo oo minhum, mutacalimiinta iyo ardada ka mida, libaraacatin, fadli weeye iyo sarayn. Baraacadu waa sarayn iyo fadli weeye, saasa laga wadaa. Faaqa, idaa faaqa aqraanahu asxaabu baa leeyahay, sarayn. Walaa yaxsidu, ku xasdi maayo, axadan oo minhum ka ahaaday ardadaas weeye, libaraacatin, sarayn weeye iyo fadli oo tadharu, ka muuqanaysa, minhu, xaggiisa ka muuqanaysa wey. Dadka aad waxbarayso dad baa ku cajabinahaya, dad baad la yaabaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala maskaxduu geliyey, fiicnaantooda, wanaagooda, akhlaaqdooda, xifdigooda. Dadka noocaasa marka inaad xasado waa xaaraan wey, lamana ogolo wey. Ayib, waa inaad u ducayso oodan maxaa la xasdin. Walaa yastakiru, badsan mahayo qofka ardayga, macnaha sheekhu badsan mahayo. Walaa yastakiru, ma badsanayo sheekhu weeye, fi mutacalimiin iyo ardada, fi aalib baa laga hadla, mutacalimka, ma ancama Allahu, ilahay ugu nicmeeyey, tacaala, sareeye, bihi, ardayga weeye. Maaga dhe, cafwan. Walaa yastakiru, badsan mahayo mucalimku, fiihi, fi aalib weeye mutacalimka, ma shay badsan maayo, ancama Allahu, alla ugu nicmeeye, ugu barwaaqeeyey, tacaala, sareeye, bihi, maagaba, calayhi, cala aalib weeye. Wixii ardayga Ilaahay ugu nimceeyey oo barwaaqo iyo gallad ah oo cilmiga oo aqoona oo xifdiga oo dadaala iyo maskax Ilaahay geliyey, badsan maysid, lana yaabi maysid. War ninku fahmo badana, war ninku maskax badana, war ninku xifdi badana, war ninku dadaal badana. Maya, ha badsan wey. Hawshiisa caadi ka soo qaado, waxba ha badsan wey. Leanno xasadka waxaa laga yaabaa adoon adigu u qasdeenba, laakiin markuu ku cajimayna waxaas wax kaa gaaraan baa dhici karta wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu: faina alxasada, in dadka la xasdo, faina alxasada lilajaanib, dadka ajaanibta ka ahoodan ba aqoonba waxba in ka dhaxayn in la xasdo, xaraamun weeye, xaaraam weeye, mana banaana. Xaraamun shadiidun weeye, xaraamun waa xaaraam, mana banaana, shadiidu taxriimi, ay daran tahay taxriimkiisu weliba wey. Faina alxasada, in la xasdo, lilajaanibi, dadka ajaanibta oo is aqoon oo qalaad, xaraamun waa xaaraam, waana mamnuuc, diintuna waa mamnuucda weliba, shadiidu taxriim, taxriimkiisuna aad buu u daran yahay wey, lama ogola warka. Am yaxsiduuna annaasa calaa ma ataahum Allahu min fadlihi faqad aatayna ala Ibraahima alkitaaba walxikmata wey. Marka lama ogola dadka in la xasdo weeye, alxasad waa khatar wey. Fakayfa, marka haddii dadka ajaanibta oo qalaad oo is aqoon aan lagu ogolay inaad xasado, fakayfa alxaalu wey washa'nu, xaaladda iyo sha'nigu see ahaanaysaa, lilmutacalimi, maxaa midka adiga wax kaa baranaya inaad xasado xaalkiisu see noqonaya, alladii, mutacalimkaasu, huwa isaguba bimansilati alwaladi ahaaday wey, bimansilati alwalad, waladkaaga, ilmahaaga oo kale wey. Marka ilmahaaga inaad xasado adigu aad dhashay, ka waran? Waa ka saxab jirtaa, waa xaaraam. Marka mutacalimkuna waa sidaas, marka lama ogolo. Ayib, wayacuudu, weliba waxaad ku darsanaysaa, wayacuudu, waa noqonahayaa, min fadlihi, fadli aalib wuxuu u noqonahayaa, ilaa mucallimihi, mucallimkiisa u noqonahayaa. Mucallimkan fahmadiisa, xifdigiisa, dadnimadiisa, aqoontiisa, sarraynteedu waxay u noqonaysaa oo iskale weeyo, qayb kule mucallimka wey. Marka maadaa naftaada xasdaysid wey, fadligaagii iyo dheeraadkaagi, wanaagga Ilaahay ku siin adigu iska xasida ma aha naftaada xasida. Ardaygu waa naftaada qayb ka mida, waana waladkaagi. Wayacuudu, waa noqonayaa, min fadiilatihi weeye, fadligiisa iyo dheeraadkiisa, ardaygu fadliga dheeraadka uu leeyahay, ilaa mucallimihi, mucallimkiisa, ustaadkiisa u noqonayaa, fi laakhirati, aakhira marka la joogo, thawaab iyo ajar baad ka helaysaa, liannahu khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama weye. Haddaad mar bartay, waxaa weeye cilmi lagaa dhaxlay buu noqonaya, thawaabka iyo ajarka waa helaysaa wey, haddaad adigu niyad wanaagsan la timaado. Fi laakhira wuxuu helayaa athawaabu, ajir buu helayaa, aljaziilu, oo weyn buu helayaa. Fadli iyo thawaab iyo ajir wuxuu helayaa aljaziilu ay alcadiim, ajir weyn baad helaysaa aakhira wey. Marka ardagaagan waxba ha xasdin, u ducee. Fahmo iyo dadnimo qofkaad ku aragto iyo sarrayn iyo fadli, ha xasdin, u ducee weeye. Ayib, wa fi dunya, adduunye soo maaha, aakhira waxaad helaysaa thawaab iyo ajir weyn baad helaysaa soo maaha. Wa fi dunya, adduunyadana, athanaau, ammaantii, aljamiil baad helaysaa wey. Ammaan lagu ammaano, maa sha Allah, ustaadka wax soo baray, jazaahu Allahu khayr, waa u dadaalay, waxbuu soo baray. Waxaa weeye adiguna thanaa jamiil aad adduunkana helaysaa wey. Ummadoo dhan dhexdooda waxaad ka noqonaysaa nin mukhlisa oo qofkii uu waxbaro meel ka soo saara ayaad noqonaysaa wey. Ayib, marka inaad xasada meesha kumaba jirto, maba soo gasho wey. Dadka ajaanibta in la xasadana lama ogola, ardadana hadde maba jirto, iyadu waaba kasii fog tahay wey. Fasl wuxuu kaga hadlahayaa ardadu markay Qur-aanka ka baxahayaan, qaabkay Qur-aanka uga baxahayaan.
Ardadii way fadhiyaan, qof qur'aanka inuu ka baxo rabaa. Waxaana laga yaabaa ustaadku tusaale ahaan inuu ugu talagalo wakti uu dhegaysiga bilaabo ay jirto. Casharka marna waa la diyaarinaya, marna waa la dhegaysanaya. Marka dhegaysiga ay tahay, casharka waa la dhegaysanaya, macalinku waa kontroolaya, waa dul istaagaya, waa fiirinaya, kii aad ku adagto u sheegaya. Waktiga casharka laga bixi lahaa la gaaro, seed u kala horumarinaysaa? Ila kurtigooda waa kuu siman yihiin. Inaad tira hebel adu ka soo bax, maya, lama ogola, waa gardaraya, dulmi. Waxaa la rabaa inaad si xaqa wax ku wado. Waxaan ku arkay waddamada Carabta qaybo ka mid iyo Hindida oo kale iyo hadda Afrikadan u badan. Waxaad arkaysaa waktiga ka bixidda la gaaro, ardadu waxay leeyihiin casharku markuu diyaar u yahay inuu ka baxo, meel gooni oo la fadhiista uu fadhiisanaya. Ardayga meeshaa soo fadhiistaa waxaa macnaheedu yahay macalin diyaar baan ahay wey, ee ka soo bax baa la dhahaya. Marka ardayga meesha soo fadhiista, haddii marka laba iyo saddex soo fadhiistaan, saf bay soo gelayaan. Marka mid mid ka hormari karaa ma jiro. Kan ugu horreeya soo fadhiista, ka soo bax baa la leeyahay. Kii kale haddii kuwa kale ka daba yimaadaan, asay gadaal ka fadhiisanaya, laynkaasaa la gelaya, kabacdi safkaasaa la soo gelaya, nin walba ka baxaya bas wey. Laakiin in la isku dhex yaaco lama ogolo. Taasuu Imaam Nawawi ka hadlay. Wuxuu yidhi wayuqadimu, wuu hormarinayaa mucallimku, fii tacliimihim, baristooda iyo markuu wax baraya ama u sheegaya ama ka dhegaysanayo, ida isdaxamuu, markay isku ciriiriyaan, ida isdaxamuu, markay isku soo ciriiriyaan, ustaadkay ku soo buuqaan oo ay ku soo bataan, alawala falawala, muddo mid ka horreeyey wey. Yaa soo horreeyey? Ayagaad weydiinaysaa, adiga laftaa waad la socotaa, wayna la socota. Wayuqadim, wuu mari, fi tacliimihim, markuu wax barahayo oo tusaale qur-aanka u meerinahayo ama ka dhegaysanahayo, wuxuu hormarinaya isdaxamu, markay isku soo xidhiiriyaan, alawala falawala, muddo midka ka horreeyey buu hormarinahayaa. Fain radiya, hadduu raalli noqdo, alawalu, kii horreeyey hadduu raalli ku noqdo ardada ka mid ahaa, bitaqdiimi, in la hormariyo, hayrihi, asiga hayrka haddii uu jeclaado ama ogolaado raalli in la hormariyo, qadamahu, ustaadku uu hormarinayaa. Hadduu ardada mid ka mid uu ku yidhaahdo macalin anaa ka soo horreeyey laakiin iga hormari hadduu yidhaahdo, waa laga hormarin. Laakiin hadduusan dhihin maya, meesha anaa macallin ka ah, warkaygaa soconahaya, waxaa weeye aduu gadaal u bood, aduguna soo hormar, kana dil, maxaa la kana siib, kana saar, ma jirto meeshaan. Meeshan waa tarbiyo, waa meel dadka wax lagu barhayo, waa meel diin lagu qaadanayo, waa meel kala dambayn lagu barto, waa meel akhlaaq lagu barto, meel fawdo lagu barto maawo. Qof walba waa inuu garto maxaa la xaqiisa, waa inuu garto, inuu qof walba xaqiisa garto. Marka fain radiya alawalu, kii hore hadduu raalli ku noqdo, bitaqdiimi hayrihi, asaga hayrkiisa cinaha in la hormariyo hadduu raalli ku noqdo, qadamahu, ustaadku uu hormaray, hayrkaasuu hormarin weeyo. Wayanbaqi, waxaa u habboon ku sugan macallinka ustaadka, an yudhira, inuu muujiyo, lahum, ardada inuu u muujiyo, albishra, waxaa la yidhahdaa bishaaro iyo furfurnaan inuu u muujiyo wey. Albishra macnaha waa jirkiisa iyo basharadiisa qof furfuran ay tahay wey. Bishaaro iyo farax waa inuu muujiyo. Hadda bishra waxaa laga wadaa farax waa inuu muujiyo. Ayib, iyo wa talaaqat lwajhi, wejigiisa inuu furan yahay, asagoo xanaaqsan oo caraysan oo usha gilgilahaya oo shaabuug haysta oo maxaa la yidhahdaa oo kilkisha ay ugu jirto, maya, lama rabo. Ardaygii waxaa weye wuxuu yaqaana waa ka kala lumahaya. Markuu arko wadaadkan soo boodi raba, waxaa weeye ardayga wuxuu yaqaana waa kala yaacayaan. Laakiin macallin faraxsan oo maasha Allah kii u yimaado asalaamu calaykum dhahaya oo waxaa la yidhahdaa faraxsan markuu arko, ardaygu casharka si fiican buu uga baxaya. Marka bishra, farxad iyo watalaaqat wajhi, wejigoo furan waa inuu la qaabilo. Wayatafaqadu, wuxuu weliba baarbaarhaya oo xulhayaa weeye, axwaalahum, axwaashoodna waa raadinaya. War xala maxaad ku barideen? Bal xaaladiinna ka waran, magaaladu see tahay? Haye, saaka uma soo quraacata? Miyaad xanuunsanta? Xaalkiisa waa inuu waraysta wey. Magaalada ma laga qaxay mise waa la degan yahay? Waa inuu xaalkiisa waraysta wey. Xaalad degan oo yatafaqad axwaalahu, inuu xanuunsan yahay, inuu gaajaysan yahay, wixii dhib oo haysta, xaaladooda waa inuu waraysto wey. Wayatafaqad axwaalahum, xaaladooda waa inuu waraysto. Wayas'ala, waa inuu weydiiyo oo la socdo, caman ciddii way qaaba maqnaatay oo minhum mutacalimiinta ka mida wey. Ardadii iyo tulaabtii qofkii maqnaaday waa inay ardada weydiiso oo tiraado war hebel awa, walaaliis hadday joogaan, war walaalkiina awa, war walaashaa awa, hebel awa, waa inaad weydiiso. Intay isku xaafadiin oo darisiin oo saaxiibiin waa inaad weydiiso. Laanno maxaa waxaa dhici karta moogta laba kala barday kala warla, inuu xala dhintay baaba dhici kartaba, xalaba inuu dhintay yaaba dhici karta, oo maxaa la yidhaha xaq iyo janaaso iyo aas iyo lagugu leeyaaba dhici kartaba, inuu dhib ku dhacay baa dhici, wax kastaa iska dhici kara, xala gurigood inuu gubtayba ka soo qaada, wax kastaa iska dhici kara. Marka waa inuu weydiiyo, wayasal can man qaaba minhum, waa inuu weydiiyo oo ka warqabo oo la socdo. Taa macnaheedu waxay kutusaysaa macallimku inuu yahay macallim dugsimo ahane, waa macallin ummadeed wey. Hunaaka sheekh macallin madarase maaha, laakiin muxuu yahay? Waa macallin ummadeed, ummad dhan buu ka fakeraya, inuu dad soo saaro ka fakeraya, waxaa weye inuu dad tarbiyayo ka fakeraya, culamo inuu soo saaro ka fakeraya, fuqaha inuu soo saaro ka fakeraya, qudaad iyo maxaa leeyahay rag maxkamada farta inuu soo saaro ka fakeraya, a'immo masaajid tujisa inuu soo saaro ka fakeraya, ummadda iyo mujtamaca uu la nool yahay inuu anfaco oo meel uga soo baxo, dad anfaca usoo saaro ka fakeraya. Laakiin macallin maaha aniga madarasadayda maxaa leeyahay igu tir oo iga tir ah ma aha, Kismaayo kistaada ma aha. Macallinku waa macallin ummadeed wey.
Wax baraya. Fasl. Wuxuu ku yidhi sheekhu, qaala alculamaau, culimmadii waxay yidhaahdeen, walaa yamtanicu, diidi mahayo oo ka reebtoomi mahayo wey macallimku, maxaa la yidhaahdaa, macallimku ka reebtoomi mahayo min tacliimi inuu baro weeye axadin qof inuu baro, likownihi ahaanshadiisa qofku uu yahay hayra saxiixi niyati, niyadiisu midaysan fiicnayn ay tahay. Ustaadku inuu yidhaahdo, macallimku yidhahdo, qofkan waxba bari maayo, maxaa dhacay? Qof wanaagsan ma aha, niyadiisu ma fiicna, istusbu meesha u yimi, jaajuusnimo u yimi, dana kaluu leeyahy, anuu war iga qaadaya maya, niyadiisa adiga laguma dirsan. Qaala alculamaa, culamada islaamku waxay dhaheen, walaa yamtanicu, ma reebtoomayso, min tacliimi inuu baro axadin qof inuu baro, likownihi axadkii qofka uu yahay hayra saxiixi niyati, niyadiisu miday fayowda hayrkiisu yahay, istusus iyo riya ayaa lagaa sheegay, dana kalu meesha u yimid maya, adigu warkaasaa geli wey, Ilaahay baa niyadiisa, adigu casharka bixi, hawshaana kuma qusayso. Faqad qaala, waa yidhi weeye Sufyaan Thawri weeye, Sufyaan bnu Saciid Athawri wuxuu yidhi iyo wakayru, asiga kayrkiisi baa waxay dhaheen, talabuhum, ardadu iyo dadku inay dalbahayaan, lilcilmi, cilmi inay dalbahayaan oo raadinayo, jirinayo, doonahayaan, niyatun, ayadaaba niyaaba. War qofku inuu intuu isu soo xilqaamo shaqadiisa iyo dantiisaba ka soo tago oo meeshii majliska wax lagu baranayo uu yimaado, taa laftigeedaaba niyaa. Adigu gurigaaga intaad soo weysatid inaad ka soo tagto ood masaajidka soo aado, waxaa weeye haadihi niya lisalaa. Wadaadada kule looma baana usalli fara salaat waxay ku leeyihiin qofkan gurigiisu ka soo baxay, waa soo weysaystay, waa qof weyn oo maxaa la yidhahdaa samiiculbasar oo dakar oo caaqil oo baaliq wey, maxaa soo kiciyey hurdada? Maxaa ka soo kiciyey? Muxuu soo weysay? Masaajidka muxuu soo istaagay? Masaajidka markuu yaa safka yimaado inuu maxaa la naweytu yidhahdo uma baahna. Limaada? Liannahu niyadu waxaa weeye inuu masaajidka yimid oo u soo qasto salaad duhur, salaad casar soo aaday, niyadii waaba xaadir. Taasi marka laga hadlaya waxay ku dhahen culummadu, talabuhum, inay dadku dalbaan oo raadiyaan, lilcilmi niyatun hiya niyatun wey, iyada niyada laftiga taasaaba adugu. Marka niyadiisu waa wanaagsan tahay, dhibna ma leh, qofkan adigu faraha ka waxba ha qodqodi wey. Wa qaaluu, waxay yidhahaan culummadu, hadalkii waa sii wada, hadalku hadal saxiixa. Wa qaaluu, culummadu waxay yidhahaan hadalkooda iyagoo sii wada, talabnaa, waan dalabnay oo waan raadinay, alcilma, cilmigii baan raadinay, ligayri illaahi tacaala, Ilaahay hayrkiisa u doonay. Hebelba wax waa baranaya, adiguna baro. Hebelba waxbuu bartaaye, adiguna baro. Hebel soo kitaab ma dhegeysto, alla adna dhegeysto, hebel baa kaa fiican. Annagu waxaaba wax u baranayna wax u raadinay, hebel waxbuu bartaaye, adiguna baro. Maha dar Ilaahay hadda la soco. Raggii kula masaajidka ku yacan ama jaamacadda ku yacan ama macadka galeen ama darasay galeen, adiguna gal, yaan u galnay dheh. Saasaan hawsha ku wadnay. Talabna alcilma ligayri illaahi tacaala, faabaa, waa diiday weye cilmigii, faaba alcilmu wey, cilmigu waa diiday, maxaa la yidhahdaa, an yakuuna, inuu u ahaado, ilaa lilaahi, Ilaahay daraaduna ama wax kale waaba diiday. Cilmiga aad dhegaysanaysay, wacdigii iyo waciidkii, niyadii laga hadlaayey, ikhlaaskii laga hadlaayey, cabsidii Ilaahay laga hadlaayey, ayaa waxay kuu jiidaysaa oo markiiba kugu dhibcinaysaa inaad hawshaadoo dhan ay isbedesho oo ay noqoto hawshaadoo dhan dar Ilaahay ay noqoto. Madarasada dar Ilahay inaad u aaddo, kitaabka dar Ilahay inaad u xaadirto, casharada dar Ilahay inaad u aaddo, ajar inaad ka doonto, sawaab inaad ka doonto ayay noqonaysa, waa isbedelaysaa. Faaba, waa diiday weeye cilmigii, macnaha faacilka waxaad ka dhigaysaa cilmi. Faaba alcilm, cilmigii waa diiday weeye, an yakuuna, inuu u ahaado, ilaa lilaahi, Ilaahay inuu u ahaado maana cid kale waaba diiday cilmigii wooye. Leanna waxaad ku dhex jirtaa, waad qoyeysaa markaa tarqiibka iyo tarhiibka maalin walba dhegtaada ay ku dhacayso, waxaa weye noloshaada waa isbedelaysaa, nolosha waa isbedelaysaa. Nin oday ah, maqan hadda dhintay in kale, sagaashamaadkii, Sheekh Xasan la oran jiray, ayaa wuxuu nooga sheekeeyey dowladdii Soomaaliya u shaqaynaya. Marka dowladdii hadda dowlad waad garanaysaa, dowlad iyo wadaaddo waxbaa ka dhexeeya, dagaal baa ka dhexeeya. Nin wuxuu ahaa sirdoon u ahaa, waxaa loo diray, waxaa la wadaadada casharadoo tag, luqa alcarabiya macad nin ka baxay buu ahaa. Waxaa la luqa alcarabiya waad ku fiicanta adigu soo maaha, Ciraaqna wax ku soo bartay, Masar iyo oo luqa alcarabiya baaric ku ah. Waxaa la adiga waxaa laga rabaa wadaadada tag, wadaadada warkooda soo gudbi wey. Casharadii baan xaadiray, waan fadhiistay. Weliba wadan waxaa Sacuudigaa la ii diray, markaas ardada Sacuudiga jooga wax ka baraysaan la tagay. Almuhim, kutubta saan u dhegaysanayay noloshaygeedu waa isbedeshay. Waxay marka u gaaray marka dowladdu ku yiraahdo inta ruqso u dalbado, uu yidhaha aniga dowladda waxaa aan ka ruqsayso. Noloshiisiiba kutub buu tabcaday. Waxaa weeye wuxuu u jeestayba hee inuu sheekh noqdo oo asagu waxna akhristo waxna akhriyo. Maxaa bedelay marka ninka asaga? Waxaa bedelay ustaad iyo culamo hor fadhiistaa bedelay. Marka niyaddu marka hore u marka niyaddu yiri maxay ahayd? War xuma tashiil, jaajusnimo marka hore u yimid iyo dad dhibaateeyo, laakiin markii wuxuu isu bedelay asbaxa shaykhan wadaaciyan wa caaliman buu noqday. Marka waxa niyaddu marka adigu dadka niyaddooda laguma dirsane, cilmiga asaga ku hogaaminaya daawi dadka way. Macnaha waxaa laga wadaa buu sheekhu Imaam Nawawi wuxuu yidhi macnihiisa hadalkan waxa way culimmadu ay dhaheen, kaana waxay ahayd way caaqibatuhu, caaqibatu lcilmi waxay noqotay Ansaara inuu u ahaaday lilaahi tacaala, alla daraadiis u ahaaday. Halkaasay hawsha ku dambaysay, hawshii halkaas aan dar Ilaahay khayrkii aan u dalabnay, markii dambe Ilaahay bay u ahaatay subxaana wa tacaala wey. Macnaha waxaa weye kaana cilmu wuxuu ahaaday caaqibatu cilmi waxay tahay cilmi dambeedkiisii ansaara lilaahi tacaala, Ilaahay buu u ahaaday wey. Halkaas suuliya shubtay wey. Inuu qofku Ilahay ka cabsado ayuu ku bixinaya cilmigu wey. Fasl. Marka niyadda dadka Ilaahay baa subxaana wa tacaala og. Adigu waxba maxaa la yidhahdaa ku mashquule, hana baarbaari, faraha ka qaado wey. Adigu dadka wax u akri, darina wax u akri wey. Ayib, adigana intay maxaa la cabsidu kaa badato oo ama wax lagaa sheegaya ama wax lagaa gudbiya ama lagu xiraa inaad intaad tiraahdo, adiga laftaadu inaad intaad xashkarayso macallinkii wadaadku uu been sheego oo diinta been ka sheego oo qof walba ka cabsado oo macallin inkaar ku dhacdaan lama ogola. Hadday cabsida heerkaa kula gaarto, iska badaa akhriskaba. Akhriska hadday cabsida heerkaa kula gaarto, iskaba joogba, waxba dhib mayo, waa lagu cududaaraya, iskaba gurigaagaba iska joogba. Fasl. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wayasuunu wuu ilaalinayaa ustaadkii macallinku ardayga dhacafo, wayasuunu wuu ilaalinayaa mise ustaadkii ka wada ardaygii, ustaadkii baa laga hadlay, cafwan, ustaadkii laga hadlay. Wayasuunu wuu ilaalinaya, waa dhowrahayaa weeye ustaadku, yadayhi labadiisa gacmood buu ilaalinayaa, fii xaali liqraa'i markuu wax akrinaayo, xaaladdu wax akrinayo, can ilcabasi, cabas buu ka ilaalinaya. Bimacnaa maxaa laga wadaa? Gacmihiisa inuu faraha jajabiyo, faraha inuu dhuc ka siiyo, inuu isku laalaabo, maantoo gacmihiisa inuu ku mashquulsan yahay, ciddihiisa inuu findhicilahayo, waxaasoo dhan waxa lama ogolo wey. Alcabas maxaa leeyahay fi xaali maxaa leeyahay iqraa, inuu maxaa leeyahay gacmihiisa ku ciyaaro lama ogola. Maxaa leeyahay wa caynayhi labadiisa indhoodna inuu ka ilaaliyaa la rabaa weeye, can tafriiqi inuu kala geeyo nadarihimaa fiiradooda min gayri xaajatin dan la'aan wey. Inuu iljabiyo, inuu maxaa leeyahay hadba isha dhinac ku qalloociyo, indhaha inuu isdaba mariyo, indhaha hadba dhinac in u wareejiyo sida raadeerkii iyo maxaa leeyahay layrkii tooshka hadba dhinac indhiisa u wareejiyo, lama ogola wey. Hawshaa lama ogola wey. Li'annoo dadka aad waxbaraysa laftigooda ayay ardada khaasa markay dad yaryar yihiin way kugu mashquulhayaan wey. Ayaga laftooda Qur'aan akhriskoodii iyo waxay akhrisanayeen yay fiirinaya ustaadku, farahu laalaabayo, indhuu kala wareejinayo, hadda wuxuu leeyahay wuxuu faruuriya qaniinsanayo, lama ogola hawshaas oo dhan. Wa caynayhi indhihiisana waa yasuuna caynayhi, indhihiisana wuu ka ilaalinaya can tafriiqi inuu ku kala geeyo nadarihima fiirmadooda weeye, min gayri xaajatin inuu ilqoraadka hadba qof ka fiiriyo oo hadba qof milicsado oo hadba qof ka maxaa leeyahay qooraansado, qof hadba hoos ka fiiriyo, kilkisha hoosteeda ka fiiriyo, lama ogola hawsha ayadaa, waa mamnuuc. Si caadiya ayaa laba inuu ula dhaqmo ardadooda, si caadiya akhlaaq inuu dhaqmaa la rabaa. Wayaqcudu wuu fadhiisanayaa weeye mucallimku calaa tahaaratin buu ku fadhiisanaya. Wayaqcudu wuxuu ku fadhiisanaya calaa tahaaratin, isagoo tahaara qaba fadhiisanaya. Macallinku markuu qur'aan buu musxaf buu qabanahaya ama wuu akrinahaya, kitaab buu akrinaya, had iyo jeer majaalista cilmiga waxaa la rabaa in uu qofku tahaaro ku yimaado, sidaasaa fiican. Laakiin markii la adimo ama casharka laga kackaco ama salaado ay soo si wax loo aqriyo inta weysaan raadsanaya, hadday xaaja ku qabato waa meesheeda. Laakiin waxaa la rabaa qofka majaalisul cilmi ayuha alikhwa inuu tahaarada laazimaa la rabaa. Marka waa runtii sheekhu waa sax. Wayaqcudu calaa tahaaratin buu ku fadhiisanaya mustaqbila alqiblati, qiblada asagoo qaabilsan wey. Mustaqbil alqibla, qibladana wuu qaabilahaya. Majliska markuu fadhiisanayo qibladuu qaabilahaya. Asalku waxaa weeye in maxaa la yidhahda qibladii la qaabilo, qiblada loo jeesto, saasaa fiican. Ayib, saasaa fiican. Annagu laakiin hadda qiblada waa kasii jeedna markaan wax akrinayno. Maxaa dhacay? Waxaa nagu kalifaysa mikrofoonka wax lagu akrinaya hadda hadday samaacadu dheerto xagga laga soo jeensan karo oo qiblada iyo inta mixraabka udhaxaysana dadka ay qaadi karto, isteedku inuu gaalta iska fadhiisto halka dab cashar ku aqriyo, qibladana qaabil, saasa fiican wey. Laakiin haddii samaacadan iyo mikrofoonkan iyo wax lagu maqlahay daraaddood ay tahay, saa unbaad maxaa la yidhahdaa yaa qiblada looga sii jeensanaya, haddaan looga sii jeensanayna. Laakiin asalku waxaa weeye inaad qiblada qaabisho oo inta masaajidka meesha bartankiisa la fadhiisto ama meesha gadaalo la fadhiisto, dadkuna xagga ay ka soo jeestaan, ustaadkuna qiblada u qaabilo, sidaasa maxaa la yidhahdaa yaa fiican wey. Laanna qibladu waa meelaha maxaa la jooyin intii ugu fiicnayd wey. Wayajlisu wuu fadhiisanayaa mucallimku biwaqaarin, deganaasho iyo xasilooni ayuu ku fadhiisanayaa weeye. Wa takuunu way ahaanaysaa hiyaabuhu, maryihiisu waxay ahaanaysaa biidan, maryo cadcad bay ahaanaysaa, nadiifatan oo nadiifa wey, maryo nadiifa oo saafiya oo nuurahaya ayay noqonaysaa oo cadcad wey. Waxyaalaha dhan macnaha waa iska fadaa'il wey, hadda wax waajibaada maaha in maryaha midab kale ay leeyihiin iyo inay cadcad yihiin iyo waxa weye waa isla mid. Laakiin maxaa fiican? Maryaha cadcad baa la jecel yahay. Maxaa dhacay? Liannahu maryaha cadcad waxaa weye nebigu alayh slat slam waa jeclaa, waa nuurahayaan, waa iftiimahayaan, waxay hadday taabtaan waa la garan, waa la dhaqahayaa. Laakiin waxa laga maradu hadday kalar leedahay iyadoo wasaq leh, qofku iska tala saarto la arki maayo, looma jeedo. Laakiin qofku markay maradu caddahay uu ka taxadaraya, wuu la soconaya, waxay hadday taabtaan wuu iska bedelaya. Waidaa wasala hadduu gaaro macallimku ilaa mawdici juluusihi, mawdicii iyo booskii hadduu gaaro juluusi uu fadhiisan lahaa, Ila majlisku wax ku akrinaya meel buu ka leeyahay wey. Gogol baa u taalla, kursi baa u yaalla oo meel la og yahay. Ustaadka maxaa la yidhahda, kitaabadiisa waxbaa u yaalla, meesha fadhiisan la og yahay, waa ardada ka fadhiisan lahaa. Mawdica asaga hadduu soo gaaro, waidaa wasala, hadduu soo gaaro ilaa mawdici juluusi, meesha fadhiisan lahaa, sallaa, wuxuu tukanaya ragcatayn, laba ragcoo tukanaya, qabla juluusi, intuusan fadhiisan wey, qabla juluusi, intuusan fadhiisan kahor laba ragcoo tukanaya. Sawaan waxaa siman buu ku yidhi, kaana almawdicu, boosku ha ahaado, masjidan ha ahaado, aw hayrahu, ama hayrka ha ahaado, hayr masjidku raba ha ahaado. Boosku uu meesha ku lahaa hadduu soo gaaro, laba ragcadood tukanayaa buu ku yidhi oo sunno ah, meesha ama masaajid ha ahaato ama hayrkeeda ha ahaato. Marka masaajid hadday tahay waa saxiix wey, oo taxiyatu masjid buu tukanaya. Laakiin hayrkeed hadday tahay, Imaam Nawawi waa lagu haystaayo, waxaa la leeyahay hadda meelaan masaajid hayn taxiyatulmasjid laba ragcadood saxiix maaha midda ayada. Maxaa dhacay? Hadda tusaale ahaan oo kale, markaan tukanayno musallaha tagno, hadda salaad lama tukado sunnaa. Musallaha markaad tagta maalinta iidda waad iska fadhiisan, kabacdi salaadda iidda tukanaysa, laba ragcadood iidda tukanaysaa wey. Salaad sunnaa baan tukanaya inaad tiraahdo lama sunneeyo, saxna maaha. Maxaa dhacay? Meeshu taxiyatulmasjid ma ahane, waxaa weeye waa bannaan lagu tukanaya, salaadda iidda lagu tukanaya, kabacdi lagu kala tegaya. Laakiin masaajid hadday tahay, ama iid aad sugtay ama salaad kale aad sugtide, taxiyatulmasjid oo masaajidka ku salaamaysaa laga rabaa. Hadalka marka Imaamu Nawawi oo yiri aw hayrahu uu yiri sax maaha, waa laga xoog badan yahay wey, laga xoog badan warka asaga. Wuxuu yidhi Imaam Nawawi marka, fain kaana masjidan, hadday meeshu tahay mawdica imaamku mucallimku uu fadhiisanaya, hadday tahay masjid ay tahay, kaana aakada, ayadaa adag wey, kaana aakada oo adag tahay. Mar haddii masaajid tahay, meesha wax ku akrinayso, ustaadka wax ku akrinayo, waxaa la rabaa ayadaa adag, waxaa la rabaa laba ragcood taxiya masjida inuu tukado. Muxuu Imaam Nawawi saa u leeyahay? Wuxuu saa u leeyahay, wuxuu rabaa mucallimku maadaama qudwo iyo lagu dayanayo uu yahay in khayrka looga daydo, oo ardada markuu u yimaado uu ku bilaabo hadalkiisa iyo hawshiisaba, uu ku bilaabo salaad iyo allabari iyo Ilaahay inuu arrimaha noo fududeeyo iyo duca iyo khayr lagu bilaabo. Majlis lagu bilaabay salaad iyo khayr iyo duca inuu noqdo, ousan noqon majlis lagu bilaabay qaar iyo ul iyo maxaa la masaar lagu bilaabay uusan noqon. Imaam Nawawi saas rabaa, saas ku leeyahay, salaadaha meesha lagu tuka saas ku leeyahay. Laakiin marka masaajid hadday tahay waa sax, masaajid hadday tahay waa sax. Laakiin waxaa jira waxyaalo aan la sunnaynin, oo waxaa ka mid ah haddaad imaamka oo kale iyo khatiibka oo kale hadduu soo galo masaajidka oo maanta jumcada oo kale, sida saxda waxa weye khatiibku markuu masaajidka soo galo mimbarka inuu fuulo. Khatiibku intuu masaajidka soo fadhiisto, iska quraan akhristo oo maxaa la yidhaha wuu samayn karaa, hadhowna uu mimbarka fuulo, wax dhibana male. Laakiin sida asalka ahayd oo hadyigii salafkii nabiga alay slam dhaqankiisu ahayd waxay ahayd in uu marka khudbada inuu yimaado, mimbarkana fuulo, dadka marka uu salaamo, khudbadana jeediyo, saas asala wa. Laakiin intuu khatiibku masaajidka soo galo oo sunnaysto oo taxiyatul masjid kabacdi inuu mimbarka aado, maya. Waxaa la rabaa khudbada inuu ku bilaabo. Limaada? Li'anno maalinta ayada dikriga iyo wacdiga bay dadku wada sugahayaan, khatiibku marka ayaa rabaa inuu ku bilaabo. Fainahu wuxuu yidhi, fain kaana masjidan hadduu yahay, kaana aakada, waa mid adag wiye. Fainahu amar iyo shana yukrahu, waa loo karahaystaa mucallimka weeye, aljuluus inuu fadhiisto fiih fi lmasjid inuu fadhiisto weeye, qabla an yusalli, intuusan tukan ka hor, qabla an yusalli, intuusan tukan ka hor inuu iska fadhiisto masaajidkii waa loo karaahaystaa, lannu xadiis baa ku timid weeye, xadiis baa ku timid weye, idaa dakhala axadukum masjida falyusalli ragcatayn, waa xadiis saxiixa ku timid wey. Ayib, marka wayajlis, wuu fadhiisanaya, qaabka u fadhiisanaya? Wayajlis, wuu fadhiisan weeye ustaadkii mucallimku, mutarabbican xaaluu yahay mid maxaa la lugaha isdhaafsaday weeye. Macnaha labadiisa lugood mid isdhaafsaday ayaa maxaa la yidhahdaa tarbiica la yidhaahdaa wey. Labada lugood inaad isdhaafiso ayaa tarbiica la yidhahdaa, waa la wada garanayo. Ayib, in shaa, hadduu doono wey, hadduu doono tarbiic buu fadhiisanaya, lagu isweydaarsanaya. Aw gayra mutarabicin, asagoo mutarabicayna waa samayn karaa. Aw gayra mutarabic, siduu rabo oo maxaa la yidhaha fool xumayn, qaabkuu rabo oon fool xumayn buu fadhiisanaya, waana xarajana male, waa iska waasic. Warawaa, waa wariyey weeye, Abubakar ibn Abu Daa'uud baa wuxuu wariyey, ninkaas maxaa la yidhahdaa, imaam maxaa la yidhahdaa sunan, Sulaymaan ibnu Ashcad wiilkiisii weeye. Kitaab buu leeyahay qayima oo la yidhahda Kitaab almasaaxif ayuu leeyahay. Marka wiilkii wey hadda wax laga hadlay. Warawa Abubakar ibn Abi Daa'uud baa wuxuu wariyey, oo caalimta asaga aabiis buu la socday oo cilmiga la dalbay, laakiin asagoo cilmi qiraa'aat wa culuum alqur'aan ayuu ku mashquulay wey, hawshaas ku mashquulay aabiis, laakiin xadiiska ayuu ku mashquula. Marka waa wuxuu wariyey, rawa Abubakr bn Abi Daa'uud Asijistani wuxuu wariyey biisnaadihi, sanadkiisa wuxuu ku wariyey wey, ila sanad baa wax lagu qaadanayaa, ana Cabdallahi bn Mascuud radia allahu canhu kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi yuqri'u nnaasa, dadka midka wax u aqriyo, qur-aanka u aqriya, fi lmasjidi, masaajidka ugu aqrin jiray weeye. Inta badan masaajidka Kuufada buu joogay, Ciraaq weeye. Masjid Kuufa dadka ugu aqrin jiray weeye, qur-aanka ugu aqrin jiray weeye sunnada, jaasiyan, asagoo maxaa la yidhaahdaa ku fadhiyo weeye, calaa rukbatay weye. Jaasiyan maana jistaag waa qofku inuu labada jilib dhigto, Asagoo labada jilib mutay oo labada jilib u mudan yihiin ayuu dadka wax u akrin jiray. Marka qaab kale waa loo fadhiisan karaa. Ay wadaadada Soomaalida waxay oran jireen, war cilmiga waa loo jilba jabsadaa, laakiin wadaadada Soomaalida cilmi jilbajabsiga waxay ka wadaan macnaha cilmiga markaad baranayso waxaa la rabaa kurtigaayoo dhan inaad qaabisho, adduunya oo dhan iyo reer iyo caruur iyo waxaasoo dhan iyo beer iyo ganacsi waxaasoo dhan hee tuur weye. Cilmiga u jilba jabso, u sii jeedso wey. Marka kaana yuqri'u naasa, dadku u akrin jiray weeye qur'aanka wey, filmasjid lagu akrin jiray weeye, jaasiyan, asagoo maxaa la yidhahdaa ku arunsaday ama ku fadhiistay weeye, calaa rukbatayhi, labadiisa jilba asagoo ku fadhiya oo maxaa la yidhahdaa qotonsaday ayuu dadka wax u akrin jiray. Marka Imaam Nawawi taa wuxuu u keenayaa inay waasic tahay qaab kasta oo munaasib inaad u fadhiisan karto, wax xarajana aysan lahayn. Fasl. Wa min aadaabihi, aadaabta mucallimka waxaa ka mid a ustaadka muta'akidatin adag waxaa ka mid ah iyo wamaa yuctanaa, waxa lagu dadaalo bixifdihi, in la xifdiyo oo dhowro waxyaalaha lagu dadaalo waxaa ka mid ah anlaa yudilla, inuusan dullaynin oo liidin, alcilma, cilmiga ha liidin. Ustaadka aadaabta muta'akidka oo lagu dadaalo oo la dhowro waxaa ka mid a macallinka laga rabo inuu dhowro cilmiga uu xambaarsan yahay, qur'aanka uu xambaarsan yahay, diinta uu xambaarsan yahay, inuusan dullaynin oo liidin wey. War cilmigu sharaf buu leeyahay, Ilaahay baa sharfay eh, waa inaad adiguna sharafto wey. Waa kana Imaam Nawawi isaga kuu sheegahaya sidaa cilmiga loo dulayna lagaaga digaya, anlaa yudila alcilm, cilmiga waa inuusan dullayn. Qaabka cilmiga loo duleeyo waxaa ka mid a fayadhaba uu tago, fayadhab uu tago oo socdo ustaadkii macallinkii uu socdo ilaa makaanin, guri buu aaday. Makaan tusaale ahaan guri buu aaday, meel iyo madarase iyo xaafiis iyo meel buu aaday wey. Ilaa makaanin buu aaday wey. Makaankaas iyo gurigaasoo yunsabu loo nisbeeyo oo loo tiiriyo ilaa man, qof baa loo nisbeeyaa oo maxaa la dhahaa? Xaafiiskii hebel, gurigii hebel, malcaamadii hebel, madarasadii hebel, beertii hebel, qof baa loo nisbeeyaa. Ilaa makaanin buu aada yunsabu loo nisbeeyo ilaa man, qof baa loo nisbeeya oo loo tiriyo loo aanaya, yatacalamu ka baranahaya minhu, asaga wax ka baranahayo. Qof adiga arday koo ah oo wax kaa baranahaya, guri uu leeyahay, beer uu leeyahay, xaafiis uu leeyahay, dukaan uu leeyahay, yaad aadaysaa, saasaad u aadaysaa. Ayib, ilaa man yatacalamu minhu. Muxuu u aadahayaa? Liyatacallama, si uga barto midkii makaanka iska lahaa. Liyatacallam, kii makaanka iska lahaa loo nisbaynayo wuxuu ka baranayaa, maxaa la yidhaahdaa, minhu, liyatacallama minhu, kaasaa wuxuu ka baranayaa minhu, min alustaad buu ka baranayaa, fiihi fi lmakaan buu uga baranayaa. Bimacnaa maxay tahay? Ustaad baa tahay adigu, macallin baa tahay, nin dukaan iskale baa wuxuu ku leeyahay, anugu jaanis ma hayee, dukaankayga ugu casharkaad ugu sii siday. Marka waad garatay meelata ustaadkii marka hadhow wuu tegahayaa, wadaadkii wuu tegahayaa, xerag wuu tegahayaa, dukaankiisii iyo bakhaarkiisii, halkaasuu casharka ugu meerinaya. Haya macallin, maxaa tiri? Igu celi, islaan baa wax ka gadahaye, ay igu soo celi. Marka maanta oo dhan macallinkii meeshaas ku rafaadsan yahay. Mamnuuc hawshaa. Cilmiga iyo macallinka, cilmiga iyo cidda xambaarsan, qur'aanka iyo cidda xambaarsan inta waa ka sharaf badan yihiin. Qofka wax baranaya asagaa rabaa hee inuu yimaado dukaankiisa, intuu quful ku soo jebiyo, inuu macallinka intuu soo ag fadhiisto oo asagu weliba ardada ka horraysa inuu isagoo fayl galo. Macallin, waa degdegsanay, dukaanka business baa idhaafay, ii hormari. Maya, faylka soo galo. Soomaana soo marin hadda faylka waa inaad soo gasho. Hadday ayagu raalli kaaga noqdaan, war odaga ha la hormariya hadday ku dhahaan, waa lagu hormarin. Hadday kuu aamusaan hee oo taleefonka kugu dhegaystaan, waa lagugu dhegaysan wey. Markaa garta laysu bixi maayo. Meeshan xuquuq wey sheekhu, waa tarbiya iyo tacliim wey, waa insaa loo fahmay. Ayib, xasadnimo ma aha. Marka waxaa weeye anlaa yudila cilma, cilmiga walisan dullayn oo maxaa dhahay? Fayadhaba uu tago weeye ilaa makaanin, boos iyo meel buu aadaya, guri iyo dukaan buu aadaya iyo beer iyo xaafiis weeye, yunsabu loo nisbeeyo ilaa man, qof baa loo nisbeeyo loo tiiriya oo yatacalamu ka baranaya minhu, asaga wax ka baranayo, ardayu ah weeye. Muxuu aadahayaa oo macnaha makaankaas? Liyatacallama, suu u barta kii makaan kala, minhu min alustaad suu uga barto, fiihi fi lmakaan iyo dukaanka iyo beerta iyo xaafiiska suu uga barto. Ayib, marka lama ogola hawsha. Cilmiga waa loo yimaadaa, cilmiga lama geeyo. Wain kaana hadduu yahay, allahuma haddee inay dhacdo, tusaalahan qofka aad rabta inaad wax barayso waa waalid, waa aabbaha, waa abtiga, waa awowga, waa qof, waa maxaa la yidhaha xaq kugu leh. Macallinkaaga inuu yahaaba ka soo qaadba, adiga macallinka wax ku soo baray inuu yahay, laakiin maada adigu aad ku dhaanto ayuu rabaa inuu kaa barto. Taasoo kale min baab alixtiraam wey, maaha middaa wax laga hadlayo. Dadka noocaasoo xuquuqda aad isku leedihiin, min baab alixtiraam inaad isaga gurigiisa ugu tagto, meel asaga khaas oo inaad ta ugu tagto, isagii uu waayeel yahay, kaa wen yahay, xaq ugu leeyahay, aad u faa'iidaynayso, taama waxa laga hadlaayo. Laakiin waxaa laga hadlaya dadka kama naas, dadka guudi waxa laga hadlaayo. Laakiin haddaad tahay walad iyo waalid iyo qaraabo iyo ustaad hadday tahay, taa hawl gooniya weeye oo maxaa leeyahay xurmo iyo xaq la isku leeyahay weeye, middaa waxa laga hadlaya maaha. Wain kaana hadduu, wain kaana haba ahaada buu ku yidhi, Almutacallimu, midka wax baranahaya oo ardayga haba ahaado, khaliifatan ay khaliifat almuslimiin, Cumar ibn Khataab ha ahaado, Haaruun Rashiid ha ahaado, Saalixdiin Ayuubi ha ahaado, kala qaadid malow. Hadduu madaxweynuhu ku yahay madaxtooyada igu waxba ii akrinaysaa, waa inaad tiraahdaa saaxib, waa inaad timaado meesha wax lagu akrinaya, masaajidka madrasada adigu imow. Ayib, madrasada imow. Allahu de ma ogi haddii madaxtooyada dee masaajid ku yaallo oo meel kutubta lagu akriya ay tahay, taa waa baab kale. Madaxtooyada haddii jaamic ku dhex yaallo oo jaamica asaga casharo laga bixinayo, Saxiix Bukhari laga tafsiir laga akhrinayo, madaxweynuhu dhegeysanaya, wasiirka, ra'iisul wasaare, ayaga u taala kolba taalanaysaa ma. Laakiin ayaga in loo tago xafiiskooda loogu tahliilto xirsi loo gooyo may. Wain kaana mutacalim ha ahaado bukiya khaliifatan ee khaliifat almuslimiin ba ha ahaado weye, iyo faman dad oo duunahu asaga ka sokeeya, wasiir iyo maxaa la yidhaahdaa ugaas iyo cidduu raba ha ahaadee, iyo malaq iyo boqor ha ahaadee, waxaa loo tegi maayo. Cilmiga waa loo imaanayaa buu Imaamu Nawawi. Intaa cilmigaa la ilaalinaya, diintaa la ilaalinaya, macallimiintaa la ilaalinaya. War diintu meel saray joogtaa, laakiin in anagu diinta aan liidno ma aho, diinta in anagu liidno ma aho. Bal wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi, yasuunu wuu ilaalinahayaa inuu cilmiga dulleeye iska daa ama dad u taga asagoo iskaba dhaafe, bal yasuunu wuu ilaalinaya, waa dhowrahaya alcilma, cilmiga wuu ka dhowrahaya, can daalika, hawsha ayaa uu ka dhowraya. Cilmiga iyo Qur'aanka waxaa la rabaa inaad ka dhowrto inaad adigu dad inta usii tagto ood usii lugayso, ayaga aad maxaa la yidhaahdaa gurigooda aad ku gargaraacdo oo ayaga aad cashar u akrido, kabacdina aad ka soo baxdo sida adigoo tuugsanahaya. Lama ogola hawsha ayadaa, mamnuuc wey. Cilmiga iyo macallimiinta iyo asaatida culamadu intaa waa ka sharaf badan yihin, lamana ogola hawsha ayadaa. Ayib, wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi, kamaa saanahu salafu, kamaa saanahu say u dhowreen weeye, kamaa saanahu salafu, kamaa saanahu xaali cilmiga, damiirka cilmiga u celinaysa, kamaa saanahu say u dhowreen cilmigii weeye, asalafu dadkii horreeyey min asaxaaba wataabiciin wa atbaacu taabiciin iyo culammadii hore radia allahu canhum, Allah raalli ka noqdo, cilmiga saasay u dhowreen weeye, cilmiga saasaa loo dhowray wey. Ayib, xikaayaadkoodna waa imaan doontaa, imaamna waxuu ka keeni doonaa. Wa xikaayaatuhum, waxyaalaha laga xikaayooday oo laga soo naqliyey oo laga sheegayna, fii haada baabkan iyo fasalkan markii lagu jiro, kaiiratun way badan tahay way, aad bay u badan tahay. Waxyaala la yaabto ayaad ku arkaysaa weeye. Mashhuuratun waana caan wey. Culummada iyo dalabat alcilmi iyo kutub alakhlaaq iyo kutub alab iyo kutub suhdi iyo kutub maxaa leeyahay aadaab tacliim walmutacalimiin way ku qoran tahay, wayna ka buuxdaa. Waa runtiisa, mashhuuratun kaiiratun waa kaiira, waa mashhuura, waa aad bay u badan tahay. Ayib, waxyaalaha waxaa ka mid ahaa Ibnu Cabaas oo kale, asagoo maxaa la yidhaha nabiga alayh sala slam adeerkiisa oo nin saxaabiya ayuu saxaabo kale, maadaama nin dhallinyaro u ahaa, ayuu u tegi jiray. Nin saxaabi raba cilmi inuu ka qaato, saxaabi gurigiisu ku jiraa, guriga banaankiisu iska fadhiisanaya, buuggiisa qalinkiisu haystaa. Saxaabiga gurigiisa ku jira sugaya, bannaankaasu iska jooga, wuxuu sugaya ilaa intuu ka soo baxayo, dabayshu say ugu dhacayso oo boorku ugu dhacayo oo qoraxdu ugu dhacayso. Hadhowa saxaabiga soo baxaayo, markaasuu subxaan Allah, maxaa kugu dhacay? Maxaa ii guriga igu soo garaaci wey, waan ku soo bixi lahay. Markaasuu leeyahay maya, dan baad haysataa, adaa hawshaada haysta, marka anugu anaa dan leh, waan ku sugaya. Marka adugu soo baxdo, dantaad soo dhammaysato, hurdo haddaad ku jirta iyo haddaad cunaysa iyo aday kuu taallaa, markaad soo baxdo anaa saaxiibulxaaja adaan kuu sugaya. Xadiis Nebi Maxamed ii sheeg, aayad Qur'aan tafsiirkeed ii sheeg, maxaad haysaa? Wuu qoranaya, kabacdi isu qabsanaya. Marka u fiirso, Cabdullahi ibn Cabaas isagaa tegayo cilmiga doonanaya, laakiin dhihi maayo anaa ahlubeyda, anaa reer Bani Haashima, nebigayna adeerkiisaanahay, xabrul ummaanahay, ii imaada kale cilmiga ii sheeg. Maya, ma jirto sheekh wey, saaxibulxaaja ya'tii, saas wey. Ayib, marka Haaruun Rashiid ayaa waxaa la sheegaa inuu ku yidhi Imaamu Maalik, wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaad ii timaado oo meelaha aan joogo, majaalista aan joogo, cilmiga waan jeclahay, xadiiska aad ku yeeriso oo dhegaysto oon ka faa'iidaysto, dadka wasarada iyo aniga ila joogay mustashaariintuna ay ka faa'iidaystaan. Imaamu Maalik wuxuu ku yidhi kelimad caan, wuxuu ku yidhi maxaa la yidhaahdaa alcilmu yu'taa, cilmiga waa loo yimaadaa, walaa ya'ti, ma yimaado. Har cilmiga waa la soo doontaa, adaa la rabaa inaad waqti kusoo bixiso, diyaarad iyo tareen iyo maxaa la yidhahdaa dameer aad soo raacdo iyo faras aad soo raacdo oo hoogtoob aad soo lugayso, kabu kaa go'aan wey. Cilmigu waxa waye yu'taa ilayhi weeye, walaa ya'ti, asaga kuuma yimaado. Ustaadkii iyo kitaabkii iyo xalqada inta laguu soo kaxeeyo gurigaaga in lagugu keeno oo afka lagugu khulaamiyo, maya, ma dhacaysa hawsha. Waa inaad adigu rafaado ood soo lugayso oo timaado wey. Taas marka Imaamu Maalik marka waxay noqotay kelimad caan baxday wey. Markaas alcilmu maxaa la yu'taa ilayhi walaa ya'ti, cilmiga waa loo yimaadaaye isagoo ku imaan maayo. Aqaldami buu yiri Imaam Nawawi u sheegay, si fiican buu u sheegay, kabacdina warku waa xirmay wey. Ayib, Imaamu Maalik macnaha hawlo badan iyo mawaaqif badan buu leeyahay culummada iyo dadka maxaa la yidhaahdaa madaxda umarada, maxaa la mawaaqif fiican uu ka istaagay baa jira wey, mawaaqif fiican uu ka istaagay ayaa jirta. Ayib, saasay tahayna Imaam Axmed bin Xambal markii la weydiiyey Cabdiraxmaan ibn Abidibi, maxaa la yidhaha Sheikh ulislaam Abulxaarith, Iyo Imaamu Maalik baa le ka waran. Wuxuu yihi waa laba imaamo khatara weeye oo reer Madiina wey, laakiin wuxuu yihi markii la fiiriyo xagga umarada iyo jawalada iyo madaxda iyo in maxaa la yac la yidhaahdo lagu adkaado ummadda muslimiinta, waxa u fiican buu yidhi Cabdiraxmaan bin Abi baa u fiican wey. Laanna ninkaas muxuu ahaa nin adag oo amiirku markuu hadla uu dhihi jira, "Been baad sheegtay, wallahina waxba ka jira waxaad sheegtay, Ilaahayna ma ogol, rasuulkiisana ma ogol, islaamkuna ma ogole, amiir amiir baad kaa bixi weydey, haddaadan dhibka naga daynin annaguna seef baan kugu boobaynaa, jooji waxaad wada." Markaas amiir walba dhihi jira, muxuu ninkan igu soo booday? War waama ka noqonaya, faraanka qaaday wixii iyaga ahaa. Nin adag bu markaa ahaw oon maxaa leeyahay amarada aan dheg jawaab siin wey. Ayib, marka Imaam Maalik laakiin nin khayr badan buu ahaa. Wuxuu faslun wayanbaqii waxaa habboon buka Imaamu Nawawi oo ku habboon ustaadkii macalinka, waxaa ku habboon weeye an yakuuna inuu ahaado majlisuhu majlis. Hadda wuxuu ka hadlaya majliska imaamku macalinka wax ku barahayo, waa inuu noqdo meel waasica oo dadka wada qaado oo la isku ciriirin. Laanna meesha hadday ciriiri noqoto, kii wax qoran lahaa, kii kaa faa'iidaysan lahaa, kii ku imaan lahaa, kii rabay ishaada iyo afkaaga iyo carabkaaga inuu arko oon darsigu BBC uusan ku noqonin, waxa way meesha meel kama farsana, meesha ciriiri bay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa majlis waasica oo ummadoo dhan ay xaadiri karto inaad wax ku akhrido wey. Ummadda lama ciriiriyo wey. Wayanbaqii waxaa habboon oo u suuban macallinka wey an yakuuna inuu majlisuhu meeshu fadhiisanayo waasican, meel waasica waa inay noqoto wey, meel waasica oo dadka wada gaarto, liyatamakana si u makansado ugu suurta gasho julasaa'uhu dadka asaga la fadhiya fii dhexdiisa ugu suurta gasho. Liyatamakan si u makansado ugu suurta gasho julasaa'u dadka ustaadka la fadhiya macallinka fiihi fi lmakaan say ugu suurta gasho inay fadhiistaan oo qof walba si u fadhiisto. Mid baa wax qoranaya, maxaa la qalinkiisu la kala baxaya, waraaqiisu la kala baxaya. Waa inuu mid walba helo, maxaa la yidhahdaa, waqti iyo nafaas iyo jaanis uu wax ku qorto waa inuu helo, iyo makaan wax ku qorto waa inuu helo. Mid baa qad wax ku qoranaya, qadii baa laga daadinaya, qalinkii baa laga taabanaya, qalinkii baa ka sariigmaya, lama ogola. Waxaa la meesha waasix tahay alisciriirin baa la rabaa. An yakuuna majlisuhu waasican inuu noqdaa yatamakana si u makansadaan oo maxaa la si fiican ugu fadhiistaan julasaa'u fiihi fi lmakaan wey. Fafi lxadiidi waxaa ku sugnaa, xadiis waxaa ku sugnaa wey, can nabiy sal nabiga waxaa ku sugnaa inuu yidhi: khayru lmajaalisi, majaalista waxaa ugu khayr badan oo ugu fiican la fadhiista weeye awsacuhaa, mideeda waasica wey. Xadiiska waa xadiis daciifa wey, xadiiska waa xadiis daciifa, laakiin waa macnihiisu waa saxiix. Amaakinta waxaa weeye in la isku ciriiriyo, guryaha iyo guri ciriiriya iyo maxaa la yidhaha meel ciriiri wax lagu baranahayo iyo meel ciriiri wax lagu, waxaa la rabaa meesha inay waasic noqotaa la rabaa wey. Inay waasic noqoto ayaa la rabaa. Sidaa daraaddeed hadda waa maxaa la yidhahdaa waddamadu siyaasad bay ka leeyihiin education policy waxaa ka mida iyo qaabka waxbarashada. Galaaska maxaa la yidhahdaa wax lagu baranayo meeqa arday buu qaadi karaa, policy baa laga leeyahay, waxbaa laga qoray wey. Waxaa haddana sidoo kale laga leeyahay policy iyo maxaa ujeedooyin maqaasid laga leeyahay, macallinku meeqa arday buu wax fahansiin karaa. Waxaa laga yaaba hadda annaga macallinka qur-aanka wax bixinaya 50, 70 cunug inay qur-aan baan ka dhegaysanaya oo maxaa la yidhaha midkaan musxaf kugu tuuro oo midkaan uu jabiyo oo waxba garan asagoo madaxu dilaacay oo maxaa la yidhaha dhiigkar qaban meesha ka kaco. Laakiin waxaas ayagaa waa laga baaraandegay, war macallinkaanu meeqa ardayba cashar siin kara. Hadda macallin tarbiya markii laga hadlayo, hadda culamada islamku marka ka hadlayaan macallinka qur'aan wax baraya, dad wax baraya, raggii badiyey waxay dhaheen 25 cunug. Macallinkan wuxuu wax bari karaa oo maalinta cashar siin karaa 15 qof, cashar 25 qof, cafwan, 25 qof bas, daqiiqado mid walba 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, 10 daqiiqo mid la siiyo. 25 qof wax ka badan maya. Maxaa dhacay? Asaguna waa rafaadaya, ardaduna waa rafaadaya. Marka maxaa la rabaa? Meesha la fadhiyo, ardada tirsigooda, macallinka awooddiisa, waxaasoo dhan baa la daraasaynaya. Wadaaddaa waxay dhaheen 10 la dhaafin maayo, 10 tilka casharatun kaamila xagga loo dhaafi maayo. 10 arday baa loo dhiibaya, waxa la wax ka soo saar bas. Sanad iyo laba markuu hayo xufaad ayagoo ah oo qur'aanka yaqaano oo hikaada uu baray oo khadda baray oo luuqadda uu baray oo tarbiyaysan oo culummo ah, 10-ka uu noo keenaya. Laakiin 50 haddaan u dhiibno, hal xaba noo soo saari maayo. Weligiis waa iska daba wareegaya, qayla meesha iyo rafaad iyo dagaal weeye iyo musxafka duulahaya iyo usha duulaysa wey. Marka waxaa la rabaa macallimiintu laftoodu inay ka dadaalaan madaarista. Ayuha alikhwa, waxaa la rabaa tabarta aan wax ku bari karno oo wax ku fahansiin karno ardada waxaa weeye waa inaan ka dadaalno. Adiga naftaadana ku xisaabtan, ardadana ku xisaabtan. Inaad arday badan qabato waxaa kaaga fiican inaad tiraahdo 25 baan anigu qabanahayaa, 25-kaas ilaahay qur-aanka dhammeeyaan waa iga xiranya baabka, aniga waa iga xiranya, arday badan ma qabanahayo bas. 25-kaas 2 sano 3 sano markaad hayso, maasha Allah, dad la yaqaano magaalada ka magacaaban tilmaamo baad soo saaraysaa. Kabacdi maxaa la yidhahdaa? Waan kuu ducaynaynaaye, Waa kuu xoolo goynaynaa, magaalada dhinac ka galo, gabarna kuu guurinaynaa, meeshaas uga baxo. Laakiin haddaad 20 sano sheekh macallin aad tahay, hal xaafidna aadan soo saarin, hal macallinna aadan soo saarin, maxaa faa'iida? Gablan waad khasaartay wey. Nasal Allah salaam. Marka khayru lmajaalis awsacuha, majaalis in la waasiciyaa loo baahan yahay. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey, fii sunani buu ku wariyey weeye, fii awaa'ili kitaab aladab buu ku wariyey wey. Kitaab aladab oo sunanka ku dhex jira halkaasuu ku wariyey weeye, biisnaadin saxiix ayuu ku wariyey buu yidhi Imaamu Nawawi. Xadiiskan waa daciif miyaan iri? Xadiiskan xasan wey, cafwan, xadiiska xasan wey, xadiiska xasan wey, cafwan, daciif ma xadiiska, xadiis xasan wey. Xadiiskan waa xadiis xasana wey, bishawaahidihi, rag dacfaa ku jira, laakiin bishawaahidihi waa xasan weeye, xasan weeye xadiiskan, daciif ma. Ayib, marka khayru majaalis awsaca, majaalista waxaa ugu waasicsan, ugu khayr badan mideeda waasica oo laga soo qaybgelayo oo la wada imaanayo, qof walba boos ka helayo weeye. Marka Abu Daa'uud sunanku ku wariyey, fii awaa'il kitaab aladab buu ku wariyey, biisnaadin saxiix buuna ku wariyey weeye, isnaad saxiixa bituruqi wa shawaahid marka la isu geeyo, min riwaayati Abi Saciid Alkhudri. Abi Saciid Alkhudri saxaabigaas ayaa wariyey. Marka waxay kutusaysaa macallinku meelaha annaga hadda wuxuu ka hadlaya Imaamu Nawawi majlisku inuu waasic yahay. Waxaa waasica soo gelaya makaanka wax lagu baranayo waa inuu noqdo makaan saalixo ah in wax lagu barto. War magaalo tusaale ahaan Bilaxa oo kale kulul baan joognaa, hadday jiinga tahay oo kulushahay, arday iyo macallin wax ma ku baran karaa? Macallin arday wax ma ku bari karaa? Maya, wax kuma bari karo. Waxaa la rabaa madaarista iyo malcaamadaha ummadda wax lagu barayo in laga baaraandego, dhulka in la goglo, la hagaajiyo, nadiif ay tahay, wasaq ay lahayn, gogol fiican loo dhigo. Waxaa la rabaa in laga baaraandego, la rusheeyo, la nadiifiyo, biyo lagu bilbilo, la qaboojiyo. Waxaa la rabaa kor inay maxaa la qabow ay ka tahay oo meel qoraxdii iyo aysan soo gaarin ay tahay, guri dhagaxa, maxaa leeyahay, daaqad u furan yihiin, marwaaxada ay yaallaan, meel wax lagu baran karo, lagu fahmi karo waa inay tahay. Laakiin jiingad maxaa leeyahay 4 mitir ah oo markaad saan u laacdana kugu dhegan oo macallinka dhididkii ka baxay dhulka uu qoynaayo, maxaa leeyahay, beer lagu waraabsan karo. Macallinkaas ma ardayba Qur'aan noo baraya? Macallinkaas Qur'aan arday noo bari maayo, sheekh. Taana waxay kutusaysaa ixtiraam darrada aan u hayno macallimiinta iyo malcamadaha iyo Qur'aanka aan u haynay kutusaysaa. Dugsiya iskuullada inaan hagaajino oo waxayno oo geedo loo tallaalo oo baraag biyo leedahay oo fiican tahay oo marwaaxad leedahay oo wakti fiican weliba ardadu ay bartaan. Subaxda alisayda ay tagaan waqti hore qaboonan ay ka soo noqdeen qoraxu qabow. Laakiin iskuulka waqti qorax uu kulushahay, ilmuhu maxaa la yidhaha sakaraad yahay, macallinku sakaraad yahay loo diro, waxay ku jadwalka in wax laga bedelay u baahanta. Macallimiintu intay isu yimaadaan oo laga wada hadlo waxay u baahan tahay jadwalka madaarista wax laga bedelo. Waqti macallinkana aan dhib ku ahayn, ardadaan dhib ku ahayn, waalidiintana dhib ku ahayn, horta wax la baro ilmaha. Ha noo yaraato, 2 saac ha ahaato, 3 saacna ha ahaato. Qasab maaha in saacado badan macallinku fadhiyo, 2 saac, 3 saac bes, oo wakti fiican oo munaasiba, ardayga munaasib u ah, macallinka munaasib u ah, waktiga jawiga munaasib ku ah. Waxaa weeye waa in maxaa wax la baro. Waxaa munaasibka ka ah magaaladu hadday kulushahay oo waqtiyada xilligu kala kulul yahay, waxaa la macallinku inuu fahansan maajsa oo kulul inaad tiraa ilmaha 8 saac imaada. Hadda macallin tarbiya ma sheekh wey, laakiin waa macallin cadaab baa tahay. Waxaa la maajsa markii la gaaray inaad tiraahdo bacd casarka imaada. Subaxda wixii imaan karaa waagu markuu baryo ilaa 3 saac, 4 saac inta imaan kartaa imaan. Kuwii madaarista meel kale soo maaha, bacd casr sukaana keena ilaa bacd maqribka meelahaas hadday gaartaba. Waa inuu macallinku uu yahay macallin murabbiya oo wax tarbiyaynayo oo faahima oo wax fahansan waa inuu noqdo sheekhu. Hadduusan wax fahansanayna waa inuu dadka wax fahansan wax weydiiyo, yiraahdo maxaan sameeyaa sheekhu, war bal halayla taliyo, waa inaad tirahdo. Laakiin ummaddii in maxaa la yidhahdaa ciriiri la geliyo, ardada ciriiri la geliyo, waalidiinta ciriiri la geliyo, macallinka laftiisu uu rafaado, waxa oo dhiba macallinka laftiisu waa dhinta, ismana oga. Marka waxaa la rabaa ayuha alikhwa, amaakinta, ardayda, waalidiinta, macallinka, guriga wax lagu baranayo, waxaas oo dhan in la daraaseeyo oo wax laga qoro oo la fiiriyo oo dib loogu noqdo waktiga, waxaas oo dhan baa la rabaa weeye oo laga baaraandego. Xeelad maxaa la yidhaahdaa iyo caqli maskax la isugu geeyo ayay u baahan tahay. Hada wabilahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi waasxaabi ajmaciin.